Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan waxay la yeesheen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Waxay noo faahfaahinaya Maxamuud Cabdiraxmaan oo Hargeysa nooga soo diray warkan.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan isxog waraysiya la yeeshay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Cali Sandule. Kulankan oo markii hore dibadjoog ka ahaayeen warbaahintu ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenada uga waramay ujeedada kulankan uu daaranaa xildhibaan Cabdiqaadir oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Runtii waxa weeye dee waa shaqadii aanu awalba wadno aada ogeydeen. Runtii dee waana qodob dastuuri oo qodobka 53aad baa faray inaanu iska warhayno wasiirada, iswaraysanno, wax isweydiino. Runtii wasiiraduna maanta way noo yimaadeen, waana iswaraysanay, wixii wararana waan kala qaadanay, si fiicanna waan isu waraysanay. Kolley waxyaalo kalena waan ka sugaynaa oo aanu dib dambe isaga arki doonno haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaa isna dhankiisa warbaahinta uga xog waramay waxa uu daaranaa u yeedhidda guddida ilaalinta hantida qaranku ugu yeedhay shaqadii arrimaha bulshada Cali Sandule, waxaanuu sheegay in golaha wakiiladu u igma yahay inuu ilaaliyo shuruucda dalka. Wasiirka oo amuurahani ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Golaha wakiiladu dee wuxuu u idman yahay had iyo jeer inuu ilaaliyo shuruucda iyo waxa ka jira dalka ayuu xaq u leeyahay. Golaha fulinta markuu wuxuu uga baahdo wasiirada u yeedho, weydiiyo, kala doodo, waxaasoo uu loola jeedo kula sixid. Waanu nimi, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna wixii ayna weydiinayay su-aalahayagii si wacan baanu uga wada hadalnay. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin, waana wada shaqayn doonaa, waana sharci in wax la raaco waxa muxuu ahaayey qaabka shaqadayada iyo waxa jira iyo xisaab celimahaya iyo wax oo dhan. Haddii Ilahay idin kale si fiican baan isula afkaranay, waan la tusnay, aad iyo aad bay umahadsan.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.